Soo jireenka ka dhexeeya labada dal. Sidoo kale waxaa jira in Madaxweyne Erdogan uu u xaqiijiyey madaxweynaheena in dhammaan mashaariicdii horumarineed ee dowladda Turkiga ka wada Soomaaliya in la dardargelin doono, oo ay ka mid tahay 10,000 oo guri oo hadda kahor dowladda Turkiga ay ballan qaaday. Hay'adda TIKA ayaana howlahaas kasii shaqayn doonta. Waxaanu ku faraxsannahay in xiriirka walaaltinimo iyo wax wada qabsi iyo iskaashi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga inuu noqon doono mid ka wanaagsan heerkiisii hore.